Waa hooyo daayar, waxaa haleelay xanuun oo waa bukaan socod. Afar carruura oo aabbihii dhalayna uu geeriyooday ayay la daalaadhacaysaa korintooda. Maciishadda oo qaaliyowday iyo nolosha oo cidhiidhi ku noqotay ayay hooyadani go'aan ku gaadhay inay hor timaaddo barnaamijka Bandhigga Beershiya.
Walaal, qadkun baan ka soo helay qof bani'aadinimo un qofka hadduu ku caawin karo walaalka garab weydiiso, ilaan qof dhibaataysan baa tahay un baan.
Ku soo dhowow xalqaddeenna maanta iyo caawinta dadkeenna danyarta ah ee ku qarsoon daaraha dhaadheer dhexdooda ee aan dabba loo shidin. Waxaannu ka jarmaadnay Hargeysa arooryadii hore, waxaana cadceeddu noogu soo baxday jidka isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Waxaannu doonaynay inaannu degdeg u gaadhno qoys danyar ah oo ku sugan Berbera, kana soo hayaamay Muqdisho, kaasoo hooyada qoyskaasi ay ila soo wadaagtay muuqaal fadhiga iga kiciyey oo ku saabsan xaaladda ay ku sugan yihiin.
Walaalayaal, waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maanta ilmo yaryar oo agoona haysato oo maanta waxay u haysatana aan lahayn oo ku dayacan meel ku dayacana ahay. Walaalayaal, waxaan haysta malaha, caruur yaryar oo agoona haystaa, 2 bilood aan xanuunsanahay. Waxa aan haysto oo maanta aan cunto u siistana ma haysto, waa xanuunsanahay, uma shaqaysan kari. Marka waxaa rabaa walaalahey Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii jooga inay maanta ii kacaan oo ilmaha yar igu garab galaan.
Waxaa qorshuhu ahaa intaan waagu baryin inaannu la gaadhno gurmad yar oo dabka ay ku shitaan, balse waxaannu la kulannay xaalad kale oo ka sii adag middii muuqaalka ee hore. Way naga hor tooseen oo dabba looma shidin. Hooyada qoyskanina waxay ku samirsiinaysay ubadkeeda dhaqidda weel aan loo hayn wixii lagu ridi lahaa. Ma ay socon karayn xanuunka hayaawgii. Muuqaal ahaan carruurtana waxaa ka muuqatay duruuf nololeed oo aad u adag. Bariida iyo soo dhoweyn kadib waxaa Fartuun Macallinna dhex maray waraysigan. Fartuun, bal nooga warran xaaladda aad hadda ku sugan tihiin qoys ahaan, intaad ka kooban tihiin, halkaad bilowgii ka timaadeen iyo hadda oo aad Berbere ku sugan tihiin, bal xaaladda aad ku sugan tihiin nooga warran.
Walaal, horta marka ugu horeysa waxaan ka imaaday magaalada Xamar. Waxaan degnaa meel ka mid ah kaamamka Xamar. Meeshan waxaana keentay gabar dumaashideyda ah oo noogu yeedhay magaalada Burco. Markaanu nimaanay anigii odaygayga ilmahayga wada socona. Saddex ciyaalan watay, midna calooshan ku sitay. Saddexdii ciyaalkii anigoo soo wada socona. Wax badan markaan wada joognay, odaygii baa naga geeriyooday. Markuu naga geeriyoodo naga dhintayna, gabadhii dumaashideyda ah wax daryeela iyo wax maanta oo ay noo qabatay oo ubadka ay igula tartay maana jirin. Annagaa meelaha iska balanbalaynay, saan u balanbalaynay Burcadii waan afgaran waaya, iskaga soo tagay. Magaalada Berberaan iska imaaday anoo socda reera halkan habeennimo ay tahay guri igu siiyey. Markay guri siiyeenna 4 bilood baan la noolaa reerkii. Afartii biloodna haddana saan ula noolaa waaba waan iska wacnaayo, haddana markii dambe xanuunay waxbaa i helhelay.
Way sidee lagu helay markaa? Bal xanuunkaaga sidee wax ku sidee xanuunkaagu waa sidee?
Walaal, horta ii sheeg dhinaca makaanka wax iga helay oo makaanka gees kaa galay baa laigu yiri, waa laiga soo sanciyey. Waxaa laigu yiri muddo 3 bilood ah wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax shaqo ah iyo wax oo adi qaban kartid oo culus ma jiraan. Waxaa la yiri saa un u fadhi, wax oo nafaqo lan cun, ilmaha iyo noloshoodana qof kula maareyreyso.
Waay, markii aad Burco timaadeen ayuu odaygii reerku dhintay. Ma waxaad doonayseen inaad Burco degtaan oo halka aad ku noolaataan?
Haa, degaan ahaan baan u imaanay maadaama aan meeshii Xamar kusoo noolaan kari weyne oo iska soo baxnay, inaan waxaan doonayna halkaa iskaga noolaan.
Way, marka isaga maxaa helay?
Isaga waxaa ku dilaacay Jonis.
Waay, bal hadda Berberaad ku sugan tihiin, saddexda waqti ma heshaan waxaad cuntaan ama ubadkaad ku koriso, maadaama lagu yidhi ha shaqaynin muddo 3 bilooda oo wax culus ha qaadin?
Waxaan u helo iska daayay. Wallaahi waxaa jirta mararka qaar inay iska qadaano oo gaajo ku seexdaan oo aan dhaho iska seexda hooyo oo waxba idinma hayo. Wayba seexan kari waayaan habeenkii 12 saac aan soo jeedin gaajo darteed. Way saa un habeenkii isla soo fadhin.
Qof wax igu siisay, qof igu caawisana ma jirto.
Bal maanta ka warran, maanta waanu kuu nimi, bal maanta iyaga carruurta dab ma u shiday oo xaaladda bal ka warran maanta waa sidee?
Maanta wax dab la dhahayo ma shidin, kor baan u istaagi kari waayey, wax dab aan u shidayna ma jiro, waxaan hayo oon dab ugu shidana maba haysan.
Waay, sicir barar baahsan baa ka jira dalka, gaar ahaana Somaliland. Idinka sicir bararkaasi saameyn ma idinku yeeshay haddiiba aad iibsan lahaydeen quutal daruurigii?
Walaal, sixir bararka horta wax alaala wixii loo waa loo dhawaanay la dhahayo waa qaali, khudaartii waa qaali, raashinkii waa qaali, wax maanta oo aan ku dhawaan karno oo la iibsan karo ma jirto. Qofkii maanta iska daruufaysan oo ka daran waxba haysan.
Waay waay, adigu shaqooyin ma isku dayday inaad qabatid intii aad halkan joogtay ee xaaladda aad ku sugnayd?
Walaal, mar badan dowladda hoose waa tagay, laakiin maayarka waan waayey, waan is arki weynay. Waxaan rabay inaan shaqo ka codsado oo i siiyo meel waxaan ku shaqaysto, ilmaha agoonta ugu shaqaysto inuu i siiyo inaan ka codsan rabay, laakiin dhowr mar waa kulmi weynay, waxaa laygu yiri maayarka ma joogo.
Waay, maayarka maxaad ka doonaysaa? Waay waay waay, Berbere maxaad ku dooratay inaad soo degto?
Berbera waxaa lagu yiri waa meel Somaliland, waa meesha ugu nolol fiican, nolol fiican baad ka helaysaa, shaqaad ka helaysaa, oo waxaad ka helaysaa dad fiican oo ku caawinayo, ilmahaaga waxaad ugu shaqaystidii baad ka helaysaa, iska tag baa laygu yiri, meesha saawaca.
Markaa sidaasaad ugu timi gabadhan ku qaabishay ee guriga ku dejisay. Waay, waad ila soo xidhiidhay oo weliba qaybta WhatsAppkaad igala soo xidhiidhay, bal aniga sideed igu soo heshay?
Walaal, qadkun baan ka soo helay. Qof bani'aadinimo un qofka hadduu ku caawin karo walaalkaa garab weydiiso, ilaan qof dhibaataysan baa tahay un baan siri mooyaane, garashana hataa kuma soo wicin inaa qof fariya aad tahay iyo inaa kale hataa kuma kala ogeyn.
Marka waxaad soo heshay WhatsAppkayga, saasaad ila soo xidhiidhay.
Haa.
Waay, adigu hadda waad xanuunsanaysaa, bal sidee baad ku heshaa nolol maalmeedka caadiga ah maalmaha qaar? Sidee bay lacagta aad carruurta ku koriso ama guriga kiradiisa aad ku bixiso sideed u dabartaa?
Wallaahi walaal, horta kirada 4 bilood baa halkan joogay, afartaa bilood hal bilna iskamaanan bixinin. Wataa la igu haysto, hataa la yiri meel aadoo naga baxo guriga, haddaad kiraba bixinaynin orodoo iska tag laigu yiri, oo ayaan dhaweyd hataa la isaar rabay. Markaasaan ku yiri walaal, dad walaalahaygaan codsanaya, hadday wax isiinayaan, hadday wax igu tarayaan, bal ii yara kaadiya intaan dadka walaalahayga aan wax ka weydiisanay misna aan wax kaga weynay, hal isugaan ku yiri, ilaa ilmaha meelan la qabanay idan garanay ma lahe.
Waay, marka meel allaale iyo meel aad wax ka heshaan ma jiraane, Ilaahay baad iska sugtaan.
Ilaahay unbaa isku sugnaa. Ilmaha marmar xaafadahan dhahaa orod qaado bariis iskaga soo raadsado.
Markaa sidii macnaha ay leeyihiin waxna siiya oo kale.
Haa, xaafadaha iska galaan marmar, xaafadahaas deriskay ku gargaraacaan, ay ku dhahaan waxa cunana siiya.
Waay, imise carruura weeye carruurtaad hadda koriso ee aad halkan Berbere kula sugan tahay?
Afar caruur wey.
Afar carruura. Dad kala duwan baa haddayna daawanaya oo muuqaalkani uu gaadhaya. Maxay tahay fariinta aad dadka ina daawanaya ee Soomaalida ah ee Muslimiinta ah fariinta aad halkan uga dirayso?
Waxaan u dirayaa walaalahayga Soomaaliyeed, ilaan qof dhibaataysan baanahay, hooyo xanuunsan baanahay, maanta ilmahayga uma shaqaysan karo. Waxaa laigu yiri ha u shaqeyn ilaa iyo 3 bilood, meel fadhiyo, wax shaqaan ha qaban. Maanta hooyo aabbo hor joogaaba iska dhibaataysan, qofkan aabbo hor joogin wuuba ka daran yahay. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan ilmahan yaryar inay igu soo daryeelaan Ilaahay dartiis.
Waay, haddii ay ku soo daryeelaan maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan hadday soo daryeelaan inaan meel yar ilmahayga aan u furto oo miisa aan dhinacba aan iska saartay, aan ilmahayga ugu shaqaysto, noloshooda aan ku kaafisto.
Waay, bal haddii mar kale fariin kale aad u dirto dadkayna daawanaya oo aad leedahay soo taageera walaalayaal, maxay tahay?
Kolba ani ilmahaas yaryar agoontaa baan haystaa, waan xanuunsanahay. Hadday waxay igu tari karaan walaalahayga muslimiinta, ileen hooyo dhibaataysan baa, waxaan leeyahay inay ilmaha igu soo gacan qabtaan, ay igu soo caawiyaan dal iyo dibad meel kastay joogaan.
Waay, haddii daawadayaashu aanu sheegno halka ay kaala soo xidhiiri karaan, maadaama aan doonayno inaanaan annagu idiin dhaxayn dadka ku caawinaya ee muuqaalkani uu gaadhaya iyo adiga, Halkay kaala soo xidhiidhi karaan? Bal nambarkaaga lagaala soo xidhiidhi karaa hadda u sheeg.
Hadda lambar Golis ba free ii ah, Telesom waa haysta, laakiin inaan Goolisteeda u sheega jecla.
Waaye, sheeg Golistaada si ay kuula soo xidhiidhaan oo adiga toos kuugula soo hadlaan.
Goolisteeda waxaa weeye 090 07 36 36 65.
Waaye, waa halkaasaad leedahay igala soo xidhiidha wixii caawinaya.
Haa, wixii walaalo oo garab isiinayo maanta dhibaatada i haysato waxa iiga qabanaya, waxaan leeyahay lambarka ha igala soo xiriira. Lambarkayga kale oo Telesomta la iiga heli karana waa 7048147, 7048147.
Maxaas ku qoranoo soo baxaya?
Iqra Cilmi baa soo baxaysa, kan kalena Fartuun Macalin baa.
Waa hagaag daawadayaal, waad dareemi karaysaan xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskan ay hooyada u tahay Fartuun Macallin oo hadda dhinacayga taagan, taasoo ka soo hayaantay magaalada Muqdisho, isla markaasina nolol u soo raadsatay halkan oo ah Berbera oo ka tirsan Somaliland, markii kasii horreysayna Burco ka soo hayaantay. Maanta waanu u nimi, dab looma shidin carruurta. Waad dareemi karaysaan hooyo lagu yidhi 3 bilood wax shaqaa ma qaban kartid, iyada laftigeedana xaaladda caafimaad ay ku jirta annaga laftigeyga aan indhahayaga ku aragnay. Waad dareemi kartaan xaaladda ay ku sugan tahay hooyadan iyo carruurteedu. Idinka ayay wax idinka sugayaan, waxay doonayaan inaad soo caawisaan. Annaguna fariintan ayaanu ka soo qaadnay, waanaanu idin soo gaadhsiinay annagoo socdaal ka soo gallay Hargeysa oo u soo socdaallay Berbera si aad wax ugu qabataan qoyskan masaakiinta ah ee u baahan in dabka loo shido. Daawadayaal, hadda waxaan gacanta ku hayaa lacag uu soo diray nin aanu saaxiib nahay oo Siciid la yidhaahdo oo ku sugan dalka Maraykanka. Markii ay Fartuun soo gaadhsiisay muuqaalkeeda ee uu daawaday ayuu iigu soo diray lacag dhan $500. Hadda ayaanu ku wareejinaynaa Fartuun lacagtaasi, waxaana uu ibafuru yahay inaad soo caawisaan sidaasi oo kale qoyskan danyarta ah. Marka Fartuun naga guddoon, ninkaasna u mahad celi insha Allah.
Waa mahadsan yahay walaalka maanta i soo caawiyey oo dhibaatadeeda ka danqaday. Walaal, waxaan leeyahay meeshaa ka soo bixisay meel kheyr qabta Allah kaaga dhigo. Muraadkaad leedahay adduunya aakhirana Allah kuu sahlo. Waad naga farxisay maanta dhibaatadana haysata Ilaah unbaa garan kara. Walaalkay, waad mahadsan tahay 100%. Adana Ilaahay aakhiri adduunyaba ha kugu abaalmariyo.
Nambarada idiin sheegtay Fartuun Macallin ayaad ugu hagaajin kartaan wixii caawimaad ah ee aad u heli kartaan. Annaguna waanu idin soo gaadhsiinay, idinkuna Ilaahay ha idinka farxiyo ee qoyskan danyarta ah ka farxiyo. Intaasi ayaanu ku soo gebagabeynaynaa warbixintayadan oo ka soo bilaabantay Hargeysa kuna dhammaatay halkan oo ah Berbera, oo qoyskan danyarta ah oo ila soo xidhiidhay ay ku sugan yihiin. Waxaa dhinaca kamarada iga saacidayay Cabdalla Aadam. Waxaanaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.